Calaykum. Dowladda Soomaaliya si la yaab leh ayay ugu hadashay dagaalkii Siinay ka dhacay, waxayna ku dilbaantay fal lagu carqaladeynayay amniga, iyada oo madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre lagu sheegay rag in ay yihiin qaswadayaal ah. Sidoo kale waxaa geeriyooday, Allah u raxmadee, mid ka mid a ciidankii qaabilsanaa ammaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa lagu magacaabaa wiilkan ee dhalinyarada ah Liibaan Xaashi, waxaana uu ahaa ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaare Khayre. Cabdibilaha Khayre ayaa saban la qabadsiiyey sawirkan sida aad ka arki karto. Darawalkii waa uu geeriyooday. Weriye ay wada kulmeen jimcihii ugu dambeeyey isku arkeen Daljirka Daahsoon ayaan ku hayaa. Sidoo kale maanta xaalka sidan ayuu ahaa.
Xabad ha ridin, xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa fiir, waryaa waxba, waryaa waxba ha
Haddaba dagaaladii Siinaay ka dhacay, cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, tirada dhimashada, dhaawaca, waxaad arkaysaa dad dhaawacmay oo gacmaha lagu wado oo la geynayo isbitaalka Jaziira oo aan ka fogeyn eriyada Siinay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo waxay ka hadlayaan iyaguna dagaalka iyo wixii maanta ku qabsada halkaas. Mashaqo culus ayaa Siinay ka dhacday. Sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa goobta ka warramay oo ka sheekeynaya wixii dhacay. Warkan dowladdu ay soo saartay, maxaa ka jiray in la doonayo in la dilo ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Weerarkii Hotel Maa-ida Xasan Sheekh Shariif 2021 lagu qaaday oo kale ayaa lagu dhaleeceynaya in madaxweynaha uu doonayo isaguna in markiisa uu ku qaado madaxda la tartamaysa ee xilka iyaguna doonaya. Qodobadaasoo idil ayaan aadaynaa, si toosa ayaan u eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Warka dowladda Soomaaliya ayaa la yaab leh. Khasaarihii dhacay, meesha ay wax ka dhaceen iyo sida ay wax u dhaceenba toos ayaan u tegi doonaa. Laakiin marka hore, dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay fal lagu carqaladeynayo amniga caasimadda. Waa ciwaanka ama titleka iyo sidoo kale warka ugu horeeya ee la siiyey warka dowladdu ka soo baxay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa falal liddi kuwa amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen xubno siyaasiyiina oo doonaya inay xoog kula wareegaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay isku dayaan in ay markaasi daadiyaan dhiigga shacabka iyo sidoo kale kan ciidanka qalabka sida ee ku howlan difaaca dadka iyo sidoo kale difaaca dalka aan idhaahda ee iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa in wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigle ay mas-uuliyadiisa qaadanayaan xubnihii sida bareerka ugu xadgudbay jiritaanka dowladnimada, amniga, kala dambeynta iyo shuruucda waddanka. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiintaasi iyo sidoo kale ciddii kale ee khalqalka gelisay amniga in ay ka waantoobaan falalkaasi guraacan una hogaansamaan sharciga iyo dastuurka dalka u degan. Ugu dambeyn, dowladda federaalk waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta sharciga, badqabka shacabka iyo hantidooda, iyo sidoo kale in lala xisaabtamo cid walba oo wax u dhimaysa amniga qaranka. Warqadan tacsi kuma jirto oo dadkii dhintay looma tacsiyin. Waxaad ka arkaysaa warkani war dowlad oo sax ah ma noqon karaba, sababtoo ah wiilal Soomaaliyeeda dhintay, siday doonaanba ha ku dhintaane. Waxay ahayd ugu yaraan dowladdu inay horta ka tacsiyeyso ama cambaareyso, laakiin si toosa waxaa loo xalaashanayaa baa la dhihi karaa dhiigga muwaadiniinta kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Khayre oo ilaaladiisiiba la dilay, sida aad arkaysaan Ilyaas Xaashi oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga ayaa hadda intaan kula hadlayo qoraalkan soo qoraya. Gaarigii Khayre ayuu soo duubay. Waa wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa wax laga xumaado abuu leeyahay in kooxaha mucaaradka ay weeraraan saldhigga booliiska oo ay markaasi dil iyo dhaawac halkaas ka geystaan. Waa in maxkamad lasoo saaro kooxaha waxa uu leeyahay mukharibiinta ah ee sida argagixisadii u beegsanaya ciidamada qaranka iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladuna waa inay waajibkooda gutaan. Waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadda oo aan kula hadlayo ayuu qoraalkan dabcan markaasi baahinayaa. Dowladdu warkeeda qaabka uu dhigan yahay cara ayaa ka muuqata. Dowladdii kama tacsiyin waxay dhacay. Dad waayeelaa la garaacay, falkan iskama imaan. Aabe Axmed Siico oo 70 sano jiraa la garaacay, hooyo 70 jira iyaduna la garaacay. Dad shacaba ayaa si weyn dhulka loogu jiiday, iyadoo loo loogayo ganacsato iyo maalqabeeno. Dad lacag haysta oo kaadiriina oo kibray ayaa gadanaya hantida shacabka, kadibna waxaa sidaas markaasi hantidii looga qaadaya masaakiintii, waxaana la siinayaa Raggii xaaraan kunaaxa ahaa ee dhaqaalaha badan haystay. Mucaaradka taas iyaga oo diidan ayay isla markiiba markaasi waxay qaadeen tallaabo. Mucaaradka dhinacoodana shir jaraa'id ayay qabteen oo warbaahinta ayay la hadleen, iyaga oo si weyn markaasi u cambaareeyey wixii dhacay, waxayna ku tilmaameen in tani ay tahay wax markaasi carqalad dhaafsiisan oo la doonayay in la dilo, khalqalna lagu geliyey naftooda.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xidhiiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo Aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yacni waa laga soo dharaan dhiriyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaa uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhimatay, waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaan isugu nimid inaan warbixin inka siino weerarkii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley. Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee aa maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay, Oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqannaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nugu bilaabatay. Waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jira inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen. Waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darra ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiinta ay qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan darro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibbad tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaas siyaasada isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maanta oo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Dayniile ka taagnayd, waa maqlayseen. Maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marnay ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya inay ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhowaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenahay madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay. Qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiye, odaygaas sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, wax dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona. Waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiika waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryaheena waa iska joogi karnaa.
Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jaraa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan Oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celi maagana ay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro, oo dawladnimo ka jirto, oo buliis ka jiro, in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin, oo khawaariji ku xiran tahay, oo maxaabiis dembigiisa ku jiran yihiin, oo dad dadila ku xiran yihiin, oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaandaray ku tahay fahamka dawliga iyo dawladnimada. Waxaan leenahay cid allaale, cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa, iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qorewaata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado, lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dawlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska iridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dadu ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa oo xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ma wataan qoro dhashiika. Ma garanayo sabab wiilal aanan garanayn inta u soo qaataan oo istaaf u soo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo PKM socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dawladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.